Sheekada adeegeedu halkanay haddaba ka bilaabmaysaa.
Hadda adkaanaysaa.
Haa.
Aan kuu soo fadhiista haddaba. Adkaatay samuurada ka dhiga. Subxaan Allah. Ilaahu noo fududee. Ku soco.
Waxaan imi xaajigaygii oo xanuunsanaya oo aan kici karayn oo aan fadhiisan karayn, hadduu jiibsado soo kici karayn, hadduu fadhiyo istaagi karayn, sariirta un dul yaala.
Haye, bismi illaahi raxmaani raxiim. Maxaa ku dhacay?
Kaamka markaa uu ku jiro uma geli karo, aniga layma ogolo. Waxaan fasaxa usoo goosanayay inaan hoteel wada degno, waqti ku wada qaadan.
Haye.
Waan arkay xaaladiisa, waxaan ku idhi dhakhtar tag, dhakhtar ballanso. Dhakhtarkii buu ballansaday, dhakhtarkii baa la geeyey. Waxaa loo sameynayay markaa exercise iyo wax saasaa loo ballamiyey. Waxay ku yiraahdeen markaa anigu waan iska laabtay, leanno isagiina ma arki karayo, wuu xanuunsanaya, iima iman karayo, kaamkiisiina ma geli karayo, hoteel baan iska deganahay.
Haye.
Soomaalidii meesha joogtay dad baan ku balbalamiyey, waan iska laabtay. Waxay ku yiraahdeen waad yeelyeelaysaa, waxaad doonaysaa sharci inaad ku qaadato, waxaan runkaama ah. Marka wuxuu ku soconayaa winjeer baa la saaray, winjeer baa lagu riixaya.
Ma sidii curyaanka la riixayaa?
Waxay ku yiraahdeen kaamkiisii iyo qoladii xaafadiisa, dhakhtarkii xaafadiisa waxay dhaheen waad yeelyeelaysaa, waxaad doonaysaa inaad sharci ku qaadato, xanuunku daacad kaama ah.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Maalinta dhakhtarka la geeyana hadduu dhaho dhabarka ay xanuunaya, lugahay ka sawiraya. Hadduu dhaho madaxa ay xanuunaya, waxay ka sawirayaan ruugag. Meeshuu dhaho meeshaas ay xanuunaysa maaha, meesha kale ka sawiraya.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Gabadh markaa wadanka joogtay oo luqadda si fiican u garanayso Soomaaliyeed ahayd baa waxay ku tiri dhakhtarkii, qofkan sidan u xanuunsanaya hadduu caawa dhinto maxkamad baan idinku furaya. Waa la qaaday, dhakhtar kalea loo gudbiyey, dhakhtarkii kalaa la dhigay isagoo sariirta saaran. Baa gabadh neerasada waxay tiri surka saa usoo qabo, soo fadhiisi. Markaasuu qayliyo taahay. Gabadhii neerasada waxay tiri ninkan surkaa xanuunaya. Waxaa la geliyey markaa qofka meesha lagu shaybaadho ee qofka la geliyo. Ee kombiyuutarka saa loo wada dhex geliyo qofka.
Haye.
Laftaa dheer ee surka ka bilaabanta, ee laftaa dheer ee bini'aadamka ugu muhiimsan baa la yidhi baa saddex meelood madowdahay, inay burburtayba khatar ku jirtaa. Markaa waxaa lagu sameynaya qalliin degdega.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahu caafi. Haye, subxaan Allah.
Tigidhkii baan degdeg usoo goostay, waan imi. Waxaan imi saakoo kale, isla saakoo kaleba qaliinkaa lagu sameynaya. Meesha waxa u jooga keliya hal wiil oo ay kaamka wada joogeen oo uu qortay markuu xanuunsanayay inuu faamilkiisa yahay si uu uga warhayo. Cid kale oo ehela meesha, dee Soomaali way joogtaa, Soomaali badan baa degan, laakiin cid ehela meesha uma joogto. Aniga hal qoys baa meesha ii jooga oo faamil sare ah.
Haye.
Waxaa la igu yiri soo dheeree intaan la gelin koomada oon qolka qaliinka la gelin. Waan imi, waxaan guri baan tegey, alaabtii baan soo dhigtay. Guriga markaa aan tegeen alaabta dhiganayo iyo dhakhtarku 100 kilomitir bay isku jiraan. Gaari ma wato, qof gaari wata markaa ma haysto.
Haye.
Tareen baan soo raacayaa, tareen kalaan soo raacayaa, bas baan raacayaa, haddana bas kalaan raacayaa, markaasaan dhakhtarka imanaya.
Haye.
Markaan saa u imaanaya 10 daqiiqo ka hor baa la qaaday, qolkii qaliinka la geeyey.
Haye, ilaahu fudude, ilaahu caafiya rabbi. Haye.
Ismaanaan arag. Markaa oday qoyskayga ka mid a, qoyskii meesha ii deganaa ah, baasaa ii arko, wuxuu is yiri malaa waa la isdhaafinayo, is arki maayaanba, inay is arkaanba Ilaahay uma qorin.
Haye. Haye.
Odaygii markaan arkay baan ku uri adeer omeeyi? Markaasuu igu yidhi waa la qaaday, qaliin baa la geeyey, qolka qaliinkuu ku jiraa. Dhakhaatiirtii baan u tegey, waxay dhaheen qaliin wuxuu gelayaa muddo 8 saacadood qaadanaysa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Marba meel baan tegayaa anigu, wadanka iyo muu qornayn inuu ninkaygii yahay oo muu qornayn. Dhakhtarkii baan anigu marba dhinac u socday, waxaan leeyahay ninkaygii xaguu ku jiraa, hawshiisii xaggee maraysaa? Qofkii aan arkay dhar cad dhakhtar ah waan haystaa, waxaan leeyahay ninkaygii mee?
Haye.
Waxaan is idhi markaa khalaas, laguma qorin inaad aragto, saasuu ku tegi.
Dhakhtarkii baan marba dhinac u socdaa, dhakhtarkii baan marba dhinac u socdaa, dhakhtarkii baan marba dhinac u ordayaa, dhakhtarkii baan marba tegayaa, marba makiinad baan istaagayaa, kafee qadhaadh weligeyba kafee ma cabin baan soo shubanayaa, kafeygii baan cabayaa. Calooshu way ololeysaa, waxay ila ololeysaa naxdin, qalbigu marba dhinac buu u soconaya, laakiin anigu ma garanayo waxa markaa dee calooshaydan iyo qalbigan iyo waxaan ahay qof aan fadhiisan karin. Haddaan saa u fadhiisto kacaya, haddaan halkaa istaago kafee yarun baan ka soo qabsanaya. Cunto ilaaw 8-daa saacadood ee uu dhakhtarka ku jiray, qaliinka ku jiray, waxaan dhex wareegaya, gaaf wareegaya isbitaalka.
Hey, sorry guys, samuurada ka dhiga. Gabadhaas wayna daawanaysaa hadda. Qofkii qof uu jecel yahay ka xanuunsanayaa dareemi kara dhibkaas. Ilaahay intuu qof ka xanuunsanaya Ilaahay waa caafiyo. Dhakhtarku waa meelaha ugu xun ee la tago. Ku soco, ku soco.
Waxaa lay fadhiisiiyey markaa qol baa aniga iyo qof kaloo qofkiisiina qaliin ku jiro baa waxaana la fadhiisiiyey qol. Waxaa la halkan soo fadhiista, waa liidiin sheegaya. Markaa filimada markaan daawanayo waxaan arki jiray qofka marka qofkiisu dhinto qol inta la fadhiisiyo loo sheego. Waxaa niyadeyda markaa ku jirta uu dhintayo waxa laguu sheegayaa geeridiisiiba halkan lagugu sheegaya.
Hey.
Qofkii markaa dhakhtarkii na fadhiisiyey uu naga baxay. Halkii baan fadhinaa oo waxaana lagu yiri suga khabarka, halkaa ku suga. Halkii baan fadhinaa, miyaan fadhiyi karaya? Waan ka soo baxaa, waan ku noqdaa, waan ka soo baxaa, waan ku noqdaa, waan ka soo baxaa, waan ku noqdaa. Dhakhtarkii baa soo galay, waan isweynay. Adeerkii halkaasoo kale jooga buu u tegey. Markaasu wuxuu ku yidhi qaliinkii waanu ku sameynay, waanu ku guuleysanay, laakiin koomuu ku jiraa, xilli uu koomada ka soo bixi doonana war ma hayno.
Hey.
Odaygii baa ii yimi, wuu ii sheegay. Dhakhaatiirtii baan u tegay, waxaan ku uri itusa. Waxaa la igu yiri markaa laguma tusi karayo, iska sug. Ma sugi karayo anugu markaa, ma sugi karayo, 2 bilood baan ka maqnaa.
Hey.
Qofka ageed 2 bilood ka maqnayd oo dhakhtar ku jiro oo la qalay oo aan dee lagu yiri laguma tusayo.
De waa aadna kugu fiicnaa, waa isku fiicnaydeen.
Aadna aan isku jeclayn aada weyn.
Ha. Hey.
Waxaa la igu yiri laguma tusayo. Markii dambe saan u baryayey ula hadlaya, luqadda wadanka markaa ma garanaya, English baan kula hadlaya. Saan u baryayeen ula hadlaya, waxay igu dhaheen daaqad muraayada ii istaajin. Waxay igu dhaheen daaqadaa ka eg. Ma rabo baan ku uri, daaqadan waa qofkayga, waxaan rabaa inaan u dhawaado. Waa la ii fasaxay. Siduu u ekaaday naftaadu ma rumaysanayso, ma isagiiba mise waa qof kale.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Alxamdulilah guys, intiina caafimaad haysta alxamdulilah dhaha. Caafimaadku waa muhiim wallah. Ilaah waa naga qaadaya rabbi. Haye.
Wuxuu noqday maro meel taala. Timo jilicsan buu lahaayo, timihii way ku baxeen.